Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya almursaliin, sala Allahu aleyh wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan, waxaa mahad kale Alle subxaana wa tacaala, Allah soo nasiiya nicmat alislaam waliimaan. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa walaalkeena Fu'aad Cabdi Cali Cumar Baqbaqaani oo maanta soo sadaqaystay neef ari ah iyo 50 kiilo oo bariisa, hal loor oo bariisa. Sidaad aa ujeedaan, hilibkii iyo bariiskii waxaan ku bilownay qeybintii oo aan u qeybinayno dad ku nool kaam ka mid ah kaamamka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho oo ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah. Marka walaalkeena Fu'aad, sadaqadii aad soo dhiibtay sidii aad u rabtay aan wixii aan u bixinay, waxaway kheyr Ilaah ku siiyo, adigana muraadkaada Ilaah ku saqiro, dembiga ay dembi waalidka Ilaah ku dhaafo, waxaway caafimaad taama Ilaah ku siiyo, qaliinkan aad geli rabtidna Ilaahay ha kuu fudeediyo, Ilaah ha kuu fudeediyo. Waxaway insha Allah caafimaad taamaan ku rajaynayna, Ilaahayna caafimaad taama Ilaah ku siiyo. Sadaqadii wixii aadna soo gaarsiisana, sida hadda kulley hortaada kaaga muuqda, dadkii waa soo gaarsiinay oo dad iskugu jiro haween iyo ragba, ayna u badan yihiin haweenka ay u badan yihiin, oo dad iska masaakiin ah oo barakacyaal ah oo ka soo barakacay tuulooyin ka soo barakacay. Marka kulley insha Allah waa soo gaarsiinay. Dadka maanta aan raashinkii aan ku wareejinay waa 65 qoys. Waxay iskugu jiraan dad waayeelo ah iyo dad danyar ah iyo dad caruur agoon haysta. Marka insha Allah waana soo gaarsiinay. Aadaan u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.